Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintayna waxay ku socotaa alfanaan Cabdirashiid Cumar Dhuule, iga gaarsiiya, iyo Mrs Wolladii uu watay iga gaarsiiye, iyo dadkii barakacayaasha ahaa oo Laascaan joogay iga gaarsiiye. Waayo, 13-kii Sebtembar waxaa duqayni ka dhacday deegaan dhow Ceelbur. Waxaana lagu duqeeyey nin caaqil ahaa oo gaari sitay. Waxaa duqeeyey ciidamada cirka ee Maraykanka. Balse 3 maalmood oo xiriir ah waxaa socday banaanbax looga soo horjeedo Puntland, laguna dhaleecaynayo, madaxdeedana lagu magayo, la leeyahay Puntland baa dishay iyo Imaaraad baa ninkii duqeeyey. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor baa weer baalka weerka la yidhaahdo baa ilmo meel oga tagooday. Ilmihii intuu maqnaabaa waxaa ku durduriyey oo meesha soo maray kii geel ahaa. Geel baa ku durduriyey. Hadhow buu yimi baalki la odhan jiray weer yimi. Wuxuu yidhi, "Ilmahayga yaa sidaan u galay?" Ilmihii oo mayda. Waxaa la yidhi, "Weerow, ilmahaagii geel halkan soo maraa ku durduriyey." "Been baa sheegaysaan," biyo been been iyo faataadhug baa sheegaysaan. Maxaa dhacay? Ilmahayga geel kuma durdurine, ilmahayga waa aqaanaa, ari baa ku durduriyey. Ari qoobabkaani qoobabka ariga wey. Ilaan weerow ari baad ka arigaad ka adag tahay. Haata waxaa ogol leeyahay wax allaala duqayntii ninkaa lagu dhuftay iyo gaarigii halkaa lagu gubayo ninkaa caaqilka ah, Allah u naxariistay, dhintay, waxaa dusha laga saaray oo la yidhi Maraykan iyo Imaaraad baa naga dilay. Waxaana lacag ku bixinayay oo falanqaynayay oo dadka kicinayay oo barbogaandadaas lacag ku bixinayay, shacabkana kicinayay, dowladda ka dhisan, dowlad lama odhan karee, mooryaanta Xamar joogta ayaa lacag ku bixinaysay, kuwaasoo lacagtaa soo dhex marinaya fanaan Cabdirashiid Cumar Dhuule, ayagoo lacagtaa soo dhex marinaya, asna uu sii adeegsanayo Mrs Woleys yararkaayo la joogay. Waaya, haddaba xilligan saacad ka hor dowladda Maraykanka xafiiskeeda Africom ayaa soo sheegtay inuu caaqilkaas isagu dilay. Waxaa kaaga sii daran, waxaa nala ogeyd buy oo dilkaas nala fulisay oo coordinator noo ahayd, kelmadda coordinator buu isticmaal noo ahayd bi, dowladda federaalka ah ee Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahay. Caaqilkii saddexda beri dadkiisa lagu kicinayay, Deni baa idinka dilay Imaaraad, Maraykanku wuxuu yidhi anaa dilay oo gantaalka lahaa, waxaana i hagayay dowladda federaalka, xafiiskeeda NISA ee Mahad Salaad baa i hagayay. Waay, Mahad Salaadku waa midka lacagta soo dirayey ee lahaa dadka banaanbaxa, banaanbaxa dadka ah. Caaqilku wuxuu geystay, nin caaqilow deegaanka u ahaa, annagana noo ahaa, in nimankaani xogta saas. Anugu kowdii hore waxaa naloo sheegay, qaadii horesana soo gaadhay, gaarigan nin taargada inuu saarnaa. Marnaba aniga niyaddeeda ma soo gelin caaqilka taarget ahaa taargetka, laakiin caaqilka laga yaaba inay ka dhigeen qoladaani masa hubo. Maraykanku wuxuu leeyahay dowladda federaalka noo adeegsatay duqaynta, ayadaa nagala shaqayso, coordinator noo ahayd, nahagaysay, coordinator buu adeegsaday. Waayo, dowladda federaalku iyo Mahad Salaad iyo Xasan waa kuwa lacagta ku bixinayay deegaanka in laga mudaharaado oo la yidhahdo Imaaraad baa idin dilay baa la lahaa, Imaaraad iyo Deni baa idin dilay. Markaas maamahdaydi waxaa usoo qaatay ahayd halkan geelna geel igama dilin ciyaalkee, waxaa iga jiiray riyo. Ninkan Maraykan ma diline iyo Hawiyeys wata iyo Xasan ma diline, Majeerteen baa dilay. Ina Cumar Dhuullaa kaafinaya, lacagtana ku bixinay. Horta marnaba aniga niyaddayda ma soo gelayn, marnaba lagama dhicin karin saldana difaaca weynayd ee ayadu wax kastaba dhisayn garaysa, hadalku qaabkuu soconayo iyo shaxda siyaasadda dejisa dejin jidhay baa wiil yaroo qaawanoo haddii alla ku rooye fadhiya Laascaano oo barakaco ahay wax u yeerinayaa laleeyahay mudaharaad oo Dani baa ku dilay iyo Imaaraad baa ku dilay dhahaya iyo Majeerteen baa ku dilay. Marna niyaddeeda ma soo marin, laakiin way dhacday, way dhacday. Tolka ayuu soo dhawaada. Waa deegaan, isku deegaan baanaa, isku dal baanaa, dadna Iran. Doqontu baa la yidhi 12 indhood bay leedahay, 11 ka mid ah tolkeeda ku aragtaa, il ka midana dabkay kaga leexataa. 11 bay tolkeed ku aragtaa, ilna dabkana waa kaga leexataa, cadowgeeda waa ku fiirisaa. Dadka reer Puntland dhammaantiin, keligeena la hadli mayo.
Kuwaan iyo kuwa ka daranba waa soo socdaan. Wax hadda dhacay iyo wax ka daranba way socdaan. Qorshahan, hawshan waxay Maraykanku caddeeyeen Mahad Salaad inuu coordinator ka ahaa iyo Xasan caaqilkii. Hadda waa caaqilkii haddii cidi dishay, hadduu xaq leeyahay iyo hadduu xaqdarre lagu dilayba, futada Xasan Sheekh buu gala caaqilkii. Ma doonanaysaa walaalayaal? Ina Cumar Dhulow, fariintada gaarsii. Ina Cumar Dhuule, fanaanka gaarsii. Fanaan, hadda xaaladda caddaataye, weliga allaha fuusto wax ku jira aadan garanayn lama riixo. Ninka la yidhaahdo iga gaarsiiya fariintaydan Mrs Wall iyo Mrs Walladii badnaa iyo waxay iga gaarsiisaan iyo fanaanka Cumar, ina Cumar Dhuule. Ina Cumar Dhuulow, caaqilkii xaq hadduu lahaa futada Xasan Sheekh buu dalaqayay nab ee ma nooga soo saaraysaa? Ma nooga soo saaraysaa? Futa Imaaraad iyo mid ma jirta, midna kuma jira caaqilkii. Futada Xasan Sheekh buu galay. Ma heesta ma u qaadanaa futada Xasan Sheekh? Ma ka soo saarnaa odayg? Deegaanka iyo dadka waxa loo adeegsanayo ee dadka walaalaha ay wada dhashay loo adeegsanayo ee xumaanta ka dhex shaqaynaya ee habeen iyo maalin in reer Puntland dhexdooda islaayaan oo Majeerteen iyo Warsangeli islaayaan ka shaqaynaya waa dadka noocaas. Maanta hoy hoy iyo saldhigna waxaa u ah Laascaanadii shalay tollaayay lagu joogay, tollaayey, tollaayey, tollaayey harti oo aan ku haynay baa waxa ayaan darra ah maanta inay hoy u tahay waxaa Puntland laga burburinayo oo Firdhiye uu u yahay, haddii Alla ku reeyay, hogaamiye. Firdhiyow, Laascaano maanta Puntland haddii laisku laayo, Puntland haddii laisku laayo oo ay burburto, Laascaana jiri mayso, Laascaano jiri mayso, Waqooyi Barina jiri mayso. Kana ahaan maysid hogaamiye kooxeed, ka ahaan maysid. Waa lagu qabsanaya. Cadow aad iska celin karin baa ku qabsanaya. Cadow maanta kuwaasi kuwa kaaga baqayaa ku qabsanaya. Ee ka daa, ka daa futada dab iskaga dhijinaysaa. Adaa futada qori dab iskaga haya, adiga iyo caloosh shaqaystayaasha maanta loo adeegsanaya Puntland. Waa tii Puntlandu idinka wax idinka dhigtay wey. Puntlandu waa midii idinka wax idinka dhigtay wey. Hadalka lagama sinaysto. Puntlandu waa tii shalay hub, rag, naf iyo maalba ku bixisay inaad koor xidhatid ama suud xidhatid. Firdhiyaan la hadlaya, fariinteeda gaarsii. Abwaan iyo waxaa la mid ah iskaba daa warkood. Dadka reer Sanaag waxaan leeyahay, ina Cumar Dhuule anigu idin baran mayo. Reer Ceeri Gaabana waa isa tihiin, reer Burcana waa tihiin, wuxuu yahayna waa garanaysaa. Haddii dan Warsangeli uu ka shaqaynayaan, shalay intuu xabad la dhacay Dhoobo Daarood oo meydkiisa waray, doorasho kuma dhex qabteen. Meydkii Dhoobo Daaroodoo yaalla doorasho kuma dulqabsadeen. Haddii dan Warsangeli ama intaa in la eg xataa uu yahay 90%, 0.1% hadduu Warsangeli ka yahay, nin damiir lah oo u dhashay, war meydkaan aasu dhihi, bal isuga intaa meydka aasay u dhihi, xabad lama macnaha doorasho kuma dhex qabsadeen, kumana dhex sacbiyeen isagoo meydkii in adeerkii yaalo. Warsangeli inuusan ahayn idinkuna waa ogtihiin, anana ogi, Ilaahayna og, ninkuu yahayna waa garanaysaa. Yuusan dan idiin jiidimaya, macnaha idiin jiidimay, hoos idiin jiidimaye. Waxaasoo kale hadi wixii dhacay waa dhaceen. Caaqilka Allah ha u naxariisto. Ciddii dishayna maanta way caddaatay. Maraykanna been ma sheego, kaba weynaa sheegay. Waxaa laga yaabanaya Yaasiin Ducaale iyo fariintaa naga gaarsiiyey. Yaasiin Ducaale iyo Hebelow Malaay, saaxiibka Hebelow Malaay iga gaarsiiyey. Maraykan meelooda ku nool yihiin. Saddexdaa beri nimankaa ma seexan, ma hoyan, ma waa ooyayeen, waa is ooynayeen. Maraykanka, Maraykan ma dilin, Imaaraad baa naloo adeegsaday. Maraykanku waa midka ay la joogaan, labaduba maanta Minnesota joogaan. Ninkiina Maraykan baa sheegtay, David baa sheegtay, General David baa sheegtay. Waa taqaanaa, waa ninka cayrta idin siiya. Intaad soo fadhiisataan, intaad soo fadhiisataan, odaygii caaqilka ahaa ee naga dhintay, ma dhihi kadhaan Davidow ay dhalay baa tahay tuuga? Ma dhihi kadhaan? Ma dhihi kartaan doofaar yahow doofaar ku dhalay, kaale odaga magtiisana sii, xaqiisi baan rabnaa? Ma dhihi kadhaan? Futada Xasan Sheikh buu shib yiri, maga saari kadhaa? Ileen ay baa tihiin loo adeegsado dadkooda loo adeegsadee, ay baa tihiin loo adeegsado ehelkaa wada dhashay ee ilmaharti inay kala furfuraan, kala yaaciyaan, midba mid kale qor ugu dhiibo, oo Xasan baa adeegsanaya. Ma samayn karnaa? Maanta David wuxuu sheegay inuu duqayntaan inuu gacan ka siiyey Mudane Xasan Sheikh, futada Xasan Sheikh inay nabsiisay. Wuxuu sheegay Mahad Salaad inuu hagaya diyaaradda. Masagara maya, hadda kala dhumanaysan, waa kala dhumanaysan. War maaragtee, waa kala dhumanaya. Maraykan baa hadlay, waxay la tahay xaggooda inay ka kac tahay, ka kac tu lama oran karo. Ha la hadlo caaqilkana, xaqiisa ha la raadiyo. Anigu anaa u horreeyo oo hadlaya. Caaqilka waxaan taagnahay, Maraykan igama diline, Mahad Salaad baa iga dilay, Mahad Salaad baa iga dilay. Mahadow, caaqilka xaqiisii nasii, xaqiisii nasii. Intaasaan layaano. Yaa ku daraya? Waryaa dheeraa ku daraya? Sideeda kaloo hadli kara, yaa dhihi kara xaqiisu ninkaas? Weliba wuxuu ku sheegay Maraykanku wuxuu ku sheegay inuu ahaa commander, weapons commander inuu ahaa, weliba hubka inuu ka ganacsan jiray oo hubka u qaabilsanaa Al-Shabaab uu Maraykanku sheegay. Laakiin kuwii Warsangeliya qaylqaylinaya ilaa alfanaan Cumar Cabdirashiid ma dhihi karaan aniga caaqil buu ahaa, aniga caaqil buu ahaa Ayuuba ama Maraykanka baalka u ahaado, caaqilkayga xaqiisii baa rabaa. Wali ana mudaharaadaya, Maraykan baan ku mudaharaadaya, Maha Salaad baan ku mudaharaadaya. Yaa la raadinaya? Yaa la raadinaya? War ii raadsi. War Warsangeli oo ii soo diray, wax la raadiya xaqii wax la raadiya hala ii soo diro. Waxaan leeyahay oo kusoo koobaya kaftanka iyo halkaagan, dadka walaalaha ay wada dhashay yaan sunuud yar oo Hawiya ku siinayo yaysan kugu lagugu dhiibin inaad dadka walaalaha isku didhin. Fadlan, siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaada, siyaasaddu waa leedahay isqardoof, laakiin ehelkaa inaad ehelkood ku dirtid waa wax biri adiga aabba iyo hooyo ku odhanaya. Fadlan ka digtoonaada. War meelaha leefleef ka qaata oo ummadda ka qaata, laakiin xaafadiinna ha kula soo noqonina. Iimaanka Allah idinka qaaday. War iimaanka Allah idinka qaaday, xaafadiinna dhibaatada ka daay. War sida wax xaqa ee jira sheega. War ha sheeginina baatil, ha sheeginin. War ha odhanina ree hebel baa ree hebel dilay. War maxaa ka faa'idaysa inaad maanta tidhaahdid Majeerteenba caaqilkii dilay oo mid Warsangeli oo caraysan inta orda caaqilka Majeerteena dilo? Ma yastafiid? Maxaa ka faa'idaysa? Maxaa ka faa'idaysa dadka deegaankaaga wada dhashay, ehelka walaalaha ah, in layska hor keeno? Maxaa ka faa'idaysa? War dhaqaalaha waxa Xasan ku siinayo suuligaad geynaysa. Kafarnaa billaah. Wax kasta oo la cunaayo, cunno kasta, nooc kasta ahaato, si kasta ha u macaanaato, xaqiiq waxaa ah inaad suuliga tagaysid oo aad saxroonaysid. War waxaad saxroonaysid ehelkaa ha ku dhibaatayn. War wax kastoo deegaankaaga ka dhaca aabbiyo hooyo ka oranaya. War damiirka iyagu nama siin karo, dadnimada iyagu nama siin kardho inaanu nidhaahno inaan dadka iyagii isku dirno Warsangeliya Majeerteen islaayo xaya ka dhac inaan nidhaahno damiirka iyagu siin karo. Xaasha lilah. Caqligan inta Allah u naxariisto, Maraykanka sheegtay, wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa leader weapons uu ahaa oo hubka haddii ka ganacsada, hubka Shabaab ka iibiyuu ahaa. Intaasuu kusoo koobay xooga. Dowladda federaalka agala shaqeynaysay. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudba futadoodu nab yiri ninkii fuusto aadan hubin wax ku jira, fadlan hariix. Ina Cumar Dhuule waxaan leeyahay, haddaad nin Warsangeliya tahay oo dhalaba, fariinteeda gaarsii, waree gaarsii. Haddaad nin Warsangeliya oo dhalada tahay oo biyihii Bahma Jeerteen tahay, Baydan Faarax ku dhashay, oo aad reer Cawlka aad ku abtirsatid aad tahay, car maanta inta hadashid waxaad tidhahdaa: Mahad Salaadow, Mahadow, caaqilka dhiiggiisii iyo xaqiisii isiidhe. Waa haddaad reer Cawl tahay. Ninka dhintay ee la qarxiyey nin wuxuu ahaa haddii Bahma Jeerteen uu ahaa, waa fanaanku, waa hadduu nin baa jeerteenaya, haddii in yaroo damiir ku jidho, Mahad Salaada ninkii dilay haka keeno. Aad baan idin salaamayaa. Tolkay Warsangeli waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, ninkaa ninkii dilay waa sheegtay. Buuqu ha yaraado. Tolkaa wada dhashay, ehel baa tihiin, walaalaa tihiin. Imaaraad iyo dirin idinkama dilin. Caruurtiinnii Warsangeliyow, geel baa maray, ari ma jiirin, ari ma marine, geel baa maray. Geelaa ma ka raadsanaa magti? Aad baan idin salaamaya. Ciao ciao.